الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي يا mahad iskala Ilaahay noo makaniyey subxaanahu wa tacaala xafladdan quruxda badan magaalada Khadaduma ama degmada Khadaduma gudaheeda, xafladdaasoo khitaamka ama xiritaanka Markasu Rashaad fi madiinati Khadaduma, magaalada Khadaduma gudaheeda ama degmada Khadaduma, gobolka Daawa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilah ayaan leenahay. In sha Allahu tacaala anigu wax badan kolley baa kama hadlayo insha Allah. Waalidiinta ka soo qiib gashay, dowladda, culimmada, ardayda, dhalinyarada, haweenka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Daawa, arrimaha Islaamka ama golaha arrimaha Islaamka, in sha Allahu tacaala Allah noo barakeeyo mudarisiinteenna, macallimiinteenna, ardayda, waalidiinta iyo dadkii kolleyba arrintan ka soo qiib galay dhammaan. Allah noo barakeeyo ayaan leeyahay. Teedii kale, marxuumkii naga tegay, sheekheenna, walaalkeenna Sheekh Aadan Cali Khalla, Allahu naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan barinaynaa inuu ka waraabiyo Firdowsul Aclaa. Wixii ehelka iyo qaraabada uu ka tagayna sabar iimaan Allah ka sii allaan leenahay. Tan ka bacdi, waalidiinta wax yarun baan yaan insha Allahu ku jeedin rabaa. Sida ay ka dhawaajiyeen macallimiinta, inay dhinaca waalidiinta xoogo taqsiir ama liidasho inay ka muuqato ayay sheegeen, oon hadda jirin galaaska koowaad ee Markasurashaad. Taas nafteeda ceeb weeyaan. Marka insha Allahu tacaalaa taasun baa naftayde naftiinna aan idin yaani ku baraarujinayaa, taas inaad ku baraarugtaan oo sanadkan soo socda Allahna gaarsiiyo in galaaskaas ama fasalkaas in la soo buuxiyo ayaan idinka codsanaynaa, weliba aan idinku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Teedi kala, magaalada ama degmada Khadaduma waxaad yaan ka liidataa laba walxood ayaa ka jirta. Ta madarasada hadda maadaama uusan jirin galaaska koowaad, liidasho weeyaan. Teedi kala, barnaamijka xajka degmooyinka kale waa ka soo qiib galeen, diiwaangelinta ay ku jiraan ilaa sacaddan aan hadda joogno oo hadda 2 toddobaad marka ayna soo martay intiyaani la bilaabay barnaamijka xajka ama diiwaangelinta, hal qof oo degmada Khadaduma ka imaada weli lama hayo. Waa arrin meelka dhaca. Kolleyba muslimiintii walaalihiinna kale, haddii abaar ay tahay, wax kale hadday tahay, xoolo yaraan hadday tahay, kolleyba isku mid un baa tihiin. Marka degmada Mubaarak way ka soo qiib gashay, Tanuuda sidoo kale waay, Mooyaale iska dhaaf. Marka adinka weli hal qofoo hadda halkiis hal qof lidinkama hayo. Marka tanna waa inaad isu sheegtaan weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay arrintan waxaan u gudbinaynaa xafiska sare ee golaha arrimaha Islaamka heer degaan. Waxaan leeyahay arrintan online weeyaan. Marka waa tan xafladdii xiritaanka Markasurashaad fii magaalati ama fii degmada, maxay ahayd, fii degmada Khadaduma ee gobolka Daawa ayaa. Marka intaas aad arkaysaan oo dhammaan culimmada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada dhammaan ay ka soo qiib galeen. Anigana Xasan Maxmuud Ibraahim, madaxa golaha arrimaha Islaamka ee gobolka Daawa ayaan ahay. Qeyb kale majliskana waa nala fadhiyaan.
Ogolaha arrimaha Islaamka heer deegaan iyo maxay ahayd heer degmo iyo heer gobol. Wajazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala Allah noo barakeeyo madrasada, Allah noo barakeeyo caruurta, Allah noo barakeeyo culimmada, Allah noo barakeeyo haweenka, khayaarta Allah noo barakeeyo. Dadaal fiican ayaa idinka sugaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.